Waxaan doonayaa oon leeyahay, United Nations is not being fair to my country, Somaliland. It's not supporting my country according to the principles of the United Nations and according to the principles of human rights and according to the principles of child rights and child education. Magaceedna waa Somaliland, soo maaha? Magaceedna soo Somaliland maaha? Soo Somaliland ma wada jeclin? Somaliland baynu jecelahay. Saan idiin jeclahay Somaliland u jeclaada. Waxaan doonayaa kelmadaydu inaan u soo jeediyo Qaramada Midoobay oo UNICEF halkan maanta martiga tahay kay joogto. Laga yaabo inay xafladana gacan weyn ka geysatay. Wixii aad gacan ka geysteen waan idinku mahadnaqnay. Wixii CARE geysatay, hay'adaha kala geysteen ee xafladahan ay ka geysteen ama ay kaba geystaan waxbarashada dalka, aad baan idinku mahadnaqaynaa. Laakiin waxaan leeyahay, anigoo weliba afkayga gaarkaa ku haday, ciddii haddii dembi lagu qaadayo anigu luqunta soo dhiganayo, 32 sannadood baa United Nationska u shaqaynaya. 32-kaa sannadood waxaa lay barayay sida aan daacad ugu ahaado dalkaa aan u shaqaynayay. Ilaahayna waa nagu asturi jiray, dadaal baanu muujin jirnay, waxaanu hagar la'aan baanu ugu shaqayn jirnay. Waxaa maanta aniga idhibaya oo kelmadahaan odhan doono iga keenaya eexda aan ka arko Qaramada Midoobay markay noqoto dalkayga Somaliland. Waxaa hadalkaa iga keenaya daacadnimadii aniga laygu barbaarin jiray aan ugu shaqayn jiray. Kama arko Soomaaliya iyagoo taa mid lamida ugu shaqeeya Somaliland. Waxay sugayaan in Soomaaliya ruqsad siiso in intayna loogu soo dhiibo ay ugu shaqeeyaan Somaliland, fasax ka soo qaataan kii i xasuuqay, kii intii horeen haystay iga dumiyey, kii dadka iga dilay ayay fasax ka soo qaadanayaan. Talow Somaliland ummaddeeda wax ma barnaa? Hadduu maya yidhaahdo, waa maya. Haddii wax looga soo dhiibo, waa faraguudkood. Waxaan doonayaa oon leeyahay, United Nations is not being fair to my country, Somaliland. It's not supporting my country according to the principles of the United Nations and according to the principles of human rights and according to the principles of child rights and child education. If it's not going beyond 39%, it's because the United Nations and the international community is obstructing, and I will repeat that, obstructing the development and education in my country, Somaliland, because it's waiting for permission to come from Somalia. Now, Somalia cannot give permission to develop my country because it's the one that destroyed my country. Education is where it is because all of us are not giving our all. These children deserve better. They should not be educated according to political agendas of other countries that have destroyed my country, Somaliland. Intaa markaan idhaahdo, waxaan u imanayaa waalidkan. Kelmad odhanaya, kelmad baan odhanayaa waalidka. Waxaan leeyahay, waxbarashadu waa meesha wax ku gaadhno. Waxbarasho wanaagsan oo cilmi ku dhisan oo cadaalad ku dhisan oo aan lahayn qish oo leh derajo iyo dallacaad iyo shahaado iyo degree ayaanu wax ku gaadhi karnaa. Dadaal iyo qurux iyo sharaf ayaynu meelba ku gaadhaynaa inagoo madaxeenna taagayna. Magaceenna waa Somaliland, soo maaha? Magaceena soo Somaliland maaha? Soo Somaliland ma wada jeclin? Somaliland baynu jecelahay. Saan idiin jeclahay Somaliland u jeclaada.